Aada u muhiima ah oo runtii aada loogu baahan yahay, wax loo baahan yahaana bulshada ka maqnaa ay tahay. Anu saddex talo ayaa idinku soo kordhin lahaa intaan arrintan subjectkayga ee maadadayda aanan u gelin. Saddexdaa qodob waxay yihiin, waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan maba dhici kartaa inaad la dagaalantiin oo ku darsatiin qodobadiina la dagaalanka musuqmaasuqa. Iyada qudheedu waa anshaxumo, anu saan aaminsanahay. In aad la dagaalantaan qaraabakiilka iyo inaad la dagaalantaan qabyaaladda, saddexdaasba aasaas waxa u yihiin daroogada hadda aan ku hadlayno, ka hadlayno. Carruurta aan rabno inaan badbaadino oon ka badbaadino mukhaadaraadka, waxa qaar badan u sababay inay daroogada raadsadaan waa saddexdaa arrimood weeyaan. Marka haddaad tihiin guddidii anshaxa, waxaan idinka codsan lahaa inay qodobadiina ugu waaweyn noqoto saddexdaa qodob. Taas waxa weeyaan waa iga talo weeyaan, ama qaata ama iska tuura, habase ahaata waa iga talo. Haddaan usoo noqdo arrintan maanta aad isugu timaadeen ee lagu xasuumayna, runtii aan ka cudurdaartay waxa weeyaan xalay waqti dambaa la ii sheegay. Way jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa in muxaadaro dheer kasoo diyaariyo, habase ahaatee wixii aqoontayda ay tahay umaan hadda deg deg aan jeclaan lahaa inaan idinka sheego. Waxa weeyaan mukhaadaraadku horta waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo adduunkoo dhan haysataa. Maaha xanuun ama maaha dhibaato inaga keligeena haysataa. Runtii waxa weeyaan waa dhibaato 190 malyuun oo qof ilaa 200 ku dhowaad malyuun oo qof qaba ama u liita adduunkoo dhan. Intaas hadda waa inta qabatintay ee gidaarada u seexanaysa, ma aha inta kale ee ay dhibaato faamiliyadii iyo dhaqaalihii ku baxayay iyo ee faamiligii la burburayay iyo wixii oo dhan maaha. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadka dhalinyarta ah ee ka yar 30 jir ayay u badan yihiin. Waa kriimkii ummadda, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa kuwii ummadda qofku markuu ugu xooga badnaa oo ummadda u shaqaynayay waa marka ay daroogadu la tegayso, ay ka qabsanayso noloshiisoo dhan. Innaga Somaliland dad badan baynu aragnaa in mukhaadaraadku ay dhibaato weyn ku hayaan, noocay doonaan ahaadaan, weliba carruur yaryar oo dhowr oo 10 jira ilaa iyo 30 jir. Daroogooyinku waa dhibaatooyinkaasaan idiin sheegay baaxaddaa leh. Innaga weliba nasiib wanaag muddooyinkii hore maynaan lahaa jirin dhibaatadan, waa wax cusub oo hadda inagu bilaabmaya. Adduunka wuu isku furmay, dadkeennii baa qurbaha tegey, qaarkood baa la soo noqday. Isdhexgalka adduunku isdhexgalana khayrna wuu ku jiraa, dhibaatana way ku jirtaa. Dhibaatooyinka ku jira isdhexgalkaa waxaa ka mid ah mukhaadaraadkaa sida degdeg ah u baahaya. Masalan waxaad arkaysaa masalan waxyaabihii ugu waaweynaaye ee Afghanistan, habaa la yidhaahdo terrorism baa loogu duulay, laakiin waxyaabihii ugu waaweynaa loo burburiya waxaa ka mid ahayd in mukhaadaraadka ka imanaya Afghanistan ee Maraykan tegaya sidii loo joojin lahaa, lagumana guulaysan. Sidaad ogtihiin, herointu meesha adduunka ugu weyn ee laga soo dhoofiyaa waa Afghanistan weeyaan. Baddeennan agteennay martaa, Kenya iyo East Africa ka gashaa, ilaa West Africa ay tegtaa, saasay Maraykan ku martaa. Iyadoo intaasoo dhan la ilaalinayo oo intaasoo waddan ilaalinayaan, haddana way gudubtaa. Inta Afghanistan ka timaado ayay Maraykan tegtaa. Waxa weeyaan waqtun bay ku xidhan tahay inta innagana inoo iman lahayd, waayo waddamadan agteenna ayaaba maraysaa ruudkii ay tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay dadku u isticmaalaan daroogada? Laakiin su-aasha muhiimka ah ee in aynu isweydiino, idinkuna haddaad tihiin dadkii wax wacyigelinayay, inay aad fahamtaan maxay tahay dadku maxay u isticmaalaan daroogada. Bini aadamkoo dhani ilaa waqtigii aynu abuuranay darooga waa la isticmaali jiray ilaa xad, yani waxa weeyaan kolba heeraraa soo gaadhay waa la isticmaali jiray. Daroogadu markuu qofku qaato ee uu isticmaalo, maskaxdiisu waxay soo daysaa maado la yidhaahdo dopamine bay soo daysaa. Dopamiintaasi waa maadada qofka ku abuurta farxad. Wax kastoo farxad kugu abuurayana waad jeclaanaysaa, soo maaha? Dabcan ka soo qaad masal yaroo sahlan baan ku siinayaa. Waxa weeyaan haddaad tahay aabbo wanaagsan oo had iyo jeer gurigiisa markuu tago farxad la gala, dhibaatadii shaqadiisii aanan ka sheekayna wanaaguu ka sheekeeya, carruurtiisa wada dhunkada, xaaskiisa dhabar ka dharbaaxa.
Guriga oo dhan wada farxad ku abuura. Markuu soo galo, xaaskiisii carruurtiisoo dhani mar alle markay aabbaha arkaan, maskaxdooda waxay soo daynaysaa maadada dopamine-ta. Farxad bay had iyo jeer waxay ka fikirayaan, xitaa waxay sugi kari laayihiin markuu iman doono waqtiguu iman jiray. Hadduu in yar ka daaho, iyagoo dhan waxa weeyaan waqti way ka naxayaan. Taas waxay ku tusaysaa maadada aan kuu sheegayo say u abuuri karto jacaylka. Yani waxaan jacayl aynu nahno ee asalkaba micnaha maadadaas weeyaan ay ku abuuran tahay. Inay xaaskaagu ku sugi kari weydo waqtigaad iman jirtay, oo ay farxaddaadii iyo qosolkaagii iyo ereyadii fiicneed ku hadlaysay wixii ay ku sugi weydo, waxa weeyaan waa waxyaabaha daroogadani ay keento kale ka mid tahay. Cagsiga haddaad eegtid, haddaad tahay nin weji xun, nin qaylo badan, guriga markaad soo geshid ba moogtahay wix alla wixii dhibaato maanta kusoo barora ka sheekaysid, waxaa dhici karta markaa inay carruurtaadu kaa dhuuntaan, xaaskaagu ay gabadha ay tiraa "War cunto guriga u dhigo," guriga kaaga tegto, ama iyaduba qol isku soo xidho, gurigoo dhan au madoobaado ayaa dhacaysa. Waana wax jir oo mugtahay hubaala weeyaan. Taas waxay kutusaysaa carruurtaadii eelkaagoo dhani mar alle markay ogaadaan inaad imanaysid, saacaddaad imanaysid, maskaxdooda ma soo daynayso dopamine-tii farxadda lahayd. Maskaxdooda waxay soo daynaysaa maado kale oo stresska keenta oo la adrenaline iyo noradrenaline. Taasi maxay keenaysaa? Inay baqaan, inay walwalaan, in moogtahay maxaan ku dhahdaa ay ku karaahaystaanba imaantikaagaba inay karaahaystaan. Haddii cakiska loo rogana waa sidaa. Hadday gabadhu gabadh xun tahay, gabadh qaylo badan hadday tahay, ninku waxa laga yaabaa mar alle markuu gurigii tegaya warmad inay jidhkiisu au soo saaro maadooyinka stresska ah au soo saaro. Haddii gabadhu gabadh farxad badan oo markii gurigiisa uu tagaayo soo dhawaysa unahana au hiigsado gurigiisa, oo mar alle markuu gurigii galis yidhaahdo au waqtigii gaadho, au waqtigii saacaddii sugi kari waayo, au guriga tegi lahaa. Sababtu waxa weeye, waqtigii markay gaadho saacaddii, maskaxdiisu waxay soo daynaysaa maadada dopamine-ta. Maaha waxaad iska yeelyeelaysid. Daroogaduna haddaba waa sidaas. Waxa weeye, haddii aad daroogo qaato, qaadkoo kale ka soo qaad amaba herointa, waxa weeyaan jacaylka adii sheegaya markaad in yaroo xashiishada qaadatid ama moogtahay maxaan ku dhahdaayey daroogo kale ah, haddaynu qiyaasno jacaylka qof kale jacayl u hayo, ninku xaaskiisa u hayo ama gabadhu ninkeeda u hayso, hadduu yahay, haddaynu miisaano, haddaynu jacaylkaa miisaano oo aynu ka nidhaahno masalan ka soo qaado waa 1 mililitir, haddaynu nidhaahno ka soo qaado 1 mililitir, wax yar maaha. Waxa weeyaan waa jacaylkaa weyn ee aad xaaskaagii ku hiloobaysay inaad timaadid guriga. Haddaad daroogo qaadatid oo dhowr jeer qaadatid, daroogadii maskaxda waxay soo daynaysaa dopamine-taasi soo daynaysaa. Weliba ma soo daynaysa uun, waxay soo daynaysaa xajmi ka badan 1000 jeer intii jacaylkii aad u haysay xaaskaaga ama xaaskaaga ku haysay ama carruurtaada u haysay, min kunlaabkeeda ayay soo daynaysaa. Waa taata keenaysa qofku inuu daroogadii ka jeclaado reerkiisa, lacagtiisa, sharaftiisa, wax kastaba. Oo qof moogtahay maxaan ku dhaha adigoo isagoo kule maanta waan iska daynayaa, haddana beri auna dayn karin oo noloshiisa saa ku burburayso. Marka waxa weeyaan waa muhiim inaynu fahamno habku u shaqeeyo daroogadu markaynu rabno inaan la dagaalano. Fahamkaasi waa faham aad iyo aada u muhiima. Waanaan idiin soo koobay, maalin dhan baana laga hadli karaa maadadaas kor arrintaasoo keliya. Waxaa kaloo jira isticmaalka daroogadu ma cudur baa mise waa anshaxumo? Iyada qudheeda waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u muhiima, adduunkao dhan laga doodo. Idinka qudhiinin maadaama aad tihiin guddi muhiima oo hawshan wadda oo qaranka u haysa runtii hawl aad u weyne, inaad kala garataan daroogada isticmaalkeegu ma cudur baa mise waxa weeyaan anshaxumo. Imise waa anshaxumo odhanaysa, imise waa cudur odhanaysa? Labadaba. Okay, wixii aan idiin sharxay hadda ee ninkan aad leedahay daa ee daroogada ee madaxiisa maadadaasi ay soo daysay, waxa weeyaan ee kunka jeer weliba ka fara badan jacaylka ilmihiisa u hayay, waxaa dhici karta in auna waxba ka ogeyn anshax iyo wax kale. Maskaxdiisuna waa la afduubay oo waa nin afduuban, waxaana afduubay maadooyin Ilaahay ku abuuray oo daroogadani soo saartaa ku abuuran. Adduunka muddo fara badan baa laga doodaye, culuntoo dhan iyo adduunyadoo dhan hadda cilmi fara badan waxaa la isla qirsan yahay inay daroogadu tahay xanuun.
Xanuun u baahan daawo iyo sidaynu qof jabay ula dhaqaalayn lahayn oo kale inaan samayno ah weeyaan yaa la aaminsan yahay. Haddaba xanuunkaas haddaynu xanuun idhaahno, see loola dagaalami karaa? Waddamada qaarkood ayaa billions billions ama trillions oo lacaga ku baabi'iya sidii, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ay ula dagaalami lahaayeen daroogada. Waddanba sibuu ajiibaa. Maxaan ku dhahdaa, masala Maraykanka kale waad aragteen waddamada qaarkood xitaa inuu dayaarada kula dagaalamo, sida Colombia iyo meelaha laga keeno kokainta, inuu magaalooyin dhan iyo tuulooyin dhan baabi'iyo, isagoo le waxaan ka hortegayaa daroogada la keenaayo Maraykanka. Laakiin intaasuna waxaa samaynaya weli kuma guulaysan. Waddamada qaarkood sida Sacuudiga oo kale iyo Filibiin iyo waddamo badan oo kale, iyagana dadka waaba qoorta laga gooyaa oo waa la dilaa, waa capital punishment baa waxa la dhahaa. Qofkii lagu arko, gaar ahaan weliba qofkii isagoo ka iibinaya la arko, ka cunaya oo kale maaha, waa ka iibinaya oo kale la arko, waaba la dilaa, waa capital punishment. Waddamada qaarkoodna sida China iyo waxaa laga yaabaa inaad noloshaada oo dhanba jeel ku dhamaysatid. Marka wadanba waddamada Yurub oo kalena ee aaminay, maxaan ku dhahdaa, gaar ahaan inuu waxani xanuun yahay, waxay u bedeleen inay dadka maskaxdooda bedelaan oo qofkan maadadan ay soo daynaysa maskaxdu sidii loo yarayn lahaa maadada oo loo bedeli lahaa oo looga maydhi lahaa ayaa la sameeyaa. Haddaba innaga waxa weeyaan Somaliland waxyaabo fara badan ayaa inala habboon. Waxay nala habbooni waxa weeyaan sidii qaarkiin sheegaayay, waana cudur anshaxumana way soo gali kartaa oo markaa hore bilowga dad waxaa jira daroogada aan isticmaalinba haddana ka baayac mushtareeya oo inoo keena ayaa fara badan, oo iyagu aan cuninbaba, laakiin iyagu ah dadkii ka faa'iidaysanaya, moogtaa, maxaan ku dhahdaa, iibsanaya, tujaarta ku noqday. Kuwan yaryar ee meelahan jooga waa kuwa daroogada qabatimay, laakiin kuwa waaweyn ee meelaha waaweyn jooga ee keenaya qaarkood baan isticmaalinbaba. Marka waxa weeye innaga Somaliland waxyaabo fara badan baa inala gudboon, kolley badankeygana laga yaaba inaad samaynaysiin. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay kow, horta waxaan u baahannahay policy, siyaasad iyo strategy ayaan mukhaadaraadka uga baahannahay. Waan ogahay in beri dhaweyd la mariyey baarlamanka, laakiin weli wax siyaasad inoo meel inoo taala oo dariiq inoo jahaynaya waxa la samaynayo inaan saynu u ilaalin lahayn oon uga hortegi lahayn mukhaadaraadka ma jirto. Inaan strategy samaysano, dariiqii aan u mari lahayn policyga iyo siyaasadda, iyaduna waa muhiim weeyaan. Waxaa muhiima wacyigelinta aad samaynaysiin ee haddaba aad bilowdeen oo ah in laga bilaabo iskuullada, curriculumka in lagu daro iyadoo cilmiyeysan, hadday tahay iskuullada, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay waalidka, intaba la baro daroogadu waxay tahay. Kahortagu waa ka ugu muhiimsan ee innaga weliba oo dhaqaale fara badan haysan aynu waxaasoo dhan ama cusbitaal ugu samayno dadkaa mukhaadaraadka iyo dhib ku dhibaataysan. Ka hortega aad shaqadaad haysiin oo kale waa shaqada u muhiimsan, muhiimna ah in la maalgeliyo. Habase haatee waa inay cilmiyeysanaataa oo ummadoo dhanna dadka gaar ahaan aqoonta waxaan u leeyahay xoog uga qayb qaataa waa muhiim iyaduna. Waxaan u baahannahay inaan sharciyo yeelano ee qeexaya qofkii maagtay, maxaan ku dhahaa, lagu helo ama gaadhigii lagu helo maxaa la sameynayaa. Waa inay sharciyo jiraan. Maanta wax sharciyaasi ma jiraan. Waxaad arkaysaa daroogada ka soo gashay Etoobiya waxay soo maraysaa Wajaale, waxay ka soo gudbaysaa istobiyaasha, maxaan ku dhahay, xadkeenna oo dhan ayay ka soo gudbaysaa ilaa Hargeysa ay dhaafto, ilaa Laascaanood ay tegto. Intaasi waxay sii dhex maraysaa boliis iyo dowlad bay sii dhex maraysaa. Marka waxay u baahan tahay in sharciyo la samaystay u baahan tahay.